Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aflaamta Hindiga ugu waaweyn ee maanta iyo channelkeena Qadar Funny Show. Waxaanu soo qaadan doonaa aktarka caanka Akshay Kumar. Macquul ma aha, ninkan waa ka tegay aktaradii kale Hindiya. Warkiisu wuxuu marayaa Bollywood meel iska dhig, Shah Rukh Khan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan Salman Khan iyo kuwa kale wada qaaneeye, xitaa odaygii Amit ku dara, Amitabh Bachchan weeyaane, iyo wuxuu dhanba markaad meel iska soo dhigto, ninku warkiisu waa weynaadayo, waxa uu noqday mid ka mid a ragga ugu dhaqaalaha badan filimada dunida oo dhan. Macquul ma ahan in uu ahaa keliya ninkii Hindiya ugu dhaqaalaha badnaa. Warkaa waa laga tegay, dunidu buu la tartamayaayo, raggii Hollywoodka Maraykanka jilay baa gacan gambad ah. Haddaad channelka cusub tahay saaxiib, fadlan noo subscribe gareeyo si aad u hesho wararka Hindiga. Waxyaabaha kale ee inuu dunida ka dhaco waan idinkugu soo gudbin doonaa oo la yaabkii dunida iscaateyntii wixii ku jiraanba. Okayba, Akshay Kumar, Soomaalidu sida waxay u yaqaanaan Master Bond, dadku sidaa u kala yaqaanaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Akshay Kumar ayaa Hindiya ku faanayaan isaguna markii toddobaadka kan Hrithik Roshan ay ku faanayeen Hindiya, oo Hrithik Roshan wuxuu noqday shanta qof ee ugu quruxda badan dunida ayuu qayb ka noqdayo. Markaana waxaa yimaaday Akshay Kumar oo isaguna qayb ka noqday shanta nin ama shanta actor ee waktigan sanadka kan dunida dhaqaalaha ugu badan usoo xarootay ama ugu taajirsanba, yacni sanadka inta lacag lasoo xareeyo aktarada ugu dhaqaalaha badan soo xareystay buu kamid yahayo. Warma ninkan baa la gaarayaa? Ninkan maalin kasta film soo jilayaabe. Shah Rukh Khan waa iska maqan yahay, filinkii Zero ku wareeray, ilaa hadda Zero niyajabku ka qaaday Shah Rukh Khan, ilaa hadda waa niyajabsan yahay. Maalmood waxaa la yidhi, "Waryaa, miyaadan soo laabanin filmada kusoo laabanin?" Wuxuu yidhi, "Kii horanba ku niyajabsanahay." Asagaa kab yaab, asagaa kab kala gashtay. Ninkii jecel jeceelka lagu go'an jiray, marmar actionka dhex gashan jiray, marmar shactirada dhex gashan jiray, nin gaabba iska dhigay, nin waa isgaabiyey isagoo dhanba. Markaas baa la yidhi, "War waxa naga tag, Shah Rukh Khan kabtaa ma gashan jirine, man lagugu tuuri kara cimaamadda." Yacni filinkaas niyajabku ka qaaday Shah Rukh Khan Zero, filinka magaciisana Zero ahaa, Zero lu noqdo filinkiiyo dadkii waa wada ku niyad jabeen, asaguna waa niyad jabay. Wuxuu leeyahay, "War maar dhaweyd baad marada igrideeno, muddaan soo nasanaya." Shah Rukh Khan filimada waqtiga ku dheer ku maqan yahay, Salman Khan waqti dheer oo filimada isaga maqnaada, mararka qaarna kusoo dhex tuurtaa. Aamir Khan ha sheegin, sanado dheer oo ku maqnaadaa. Aktarada Bollywoodka shaqa ma rabaan. Akshay Kumar shaqo uu diyaar u yahay. Akshay diyaar wuxuu u yahay inuu shaqaysto. Filimo la iska dawakad keenaya, bisha hadduu filim dhameeyo koo kale uu soo wadaa, kii uu dhamaynaya koo kale uu soo socdo. Sanadkii Akshay Kumar adiga shan lix filim waa kaysanaya, hal kuwan ay hal filim ku maqan yihiin sanadkiiba. Waraan usoo dhaadhaca muhiimadda. Aktarka caanka Akshay Kumar ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qiimeyntii ugu dambeysay Forbes samaysay, waa kuwa dhaqaalaha ka hadla. Waxay sameeyeen Akshay Kumar inuu qayb ka yahay ama ay soo saareen Akshay inuu qayb ka yahay shanta nin ugu dhaqaalaha badan dunida. Keliya waxaa ka sareeya aktarka musaaricada iyo filimada jila ee Hollywoodka Mareykanka ee Dwayne Johnson, oo sidoo kale u taqaanaan The Rock. Ninkan baa ka sareeya. Haddaba Akshay Kumar inuu ahaa ninka ugu dhaqaalaha badan Bollywoodka wax horay ahayd. Haa, ma indhaha taagtaagaysaa? Bollywood warkiisa meel iska dhig, waxaa lala tartamayaa aktarada kale dunidu la tartamaya ninkanu. Adigu Bollywood Bollywood baad ka hadlaysaan. Akshay wuxuu qayb ka noqday 40 nin, wuxuu qayb ka noqday shanta nin ee dunida ugu dhaqaalaha badan, aktarada dunida ugu dhaqaalaha badan ayuu qayb ka noqday. Marka maxaa yaala, dunidan ba ka hadlayna, Hindi waaba laga tagaye. Hindiya ninka ugu dhaqaalaha badan sanadahan dambe isnu isagu ahaa, layskuma hayaba. Shah Rukh Khan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo waxa meel iska dhig iyo Aamir Khan, reer khaanada cumada ku turtaa, laakiin meel iskaba dhigba. Hindi wax cusub maba ahaanba. Hindi mar hore ninkan meel saartay, dunida laga hadlayaaba, oo wuxuu la tartamayaa atoorayaasha sanadka 2019-ku dhaqaalaha ugu badan usoo xarooday. Akshay Kumar waxaa la sheegay 65 milyan oo dollar inuu usoo xarootay intii udhexaysay Juun 1-deedii 2008 iyo Juun 1 2019, sida warku ay leeyihiin. Oo waxaanu actor kasoo muuqday filmo ay qayb ka yihiin Goal, filinkii isagu ay wadeen Chestole, Robot qaybtiisii labaad iyo filimkii kale ee Kesari. Muddadaas uu filimada jilayaa lagu leeyahay, dhowrkaas filim dhexdooda Akshay waxa uu xaraystay baa lagu leeyahay lacag 65 milyan oo dollar ayaa akoonkiisa ugu soo dhacday. Yacni waa dhaqaalo badan uu kusoo xaraystay intii udhexaysay Juun 1 2008 iyo Juun 1 2019. Haddaba actor kale oo Bollywood liiskan waa laga waayo. Haddaba aanu aragno Akshay Kumar liiska kan waxuu kaga jiraa shan afraad buu kaga jiraa, oo waxa uu yahay ninka actarka afaraad ee dunida dhaqaalaha ugu badan usoo xarooday sanadkan hadda ku guda jirnay 2019-ku. Lamber 1 waxaa ku jira Dwayne Johnson ama The Rock. Ninkaa ayuu usoo xarootay muddooyinka kan U dambeeyay sida ay Forbes ay leedahay 74.6 malyan. Chris Hemsworth ayay usoo xarootay isaguna dhaqaale gaaraya 66 malyan. Robert Downey ayay ina usoo xarootay 65 milyan. Akshay Kumar ayay usoo xarootay 58 malyan oo dollar. Jackie Chan ayaa xitaa shanad ku jiro. Akshay, Jackie Chan xataa wuu ka horeeyayo, wuu ku dhaqaale badan yahay sanadkan dhaqaalaha usoo xaroodayo. Jackie Chan ayaa liiskan kasoo galay kaalinta shanaad oo 57 malyan bay ayaa isaguna usoo xarootay liiskan. Sidoo kale waxaa lixeeyey Brad Cooper, waxaa todobeeyey Adam Sandler, waxaa sideedeeyey Chris Evans, waxaa sagaaleeyey Paul Rudd, waxaa tobaneeyey Will Smith. Waar waa kaayey Akshay Kumar warkiisu halkaa marayo. Marka qiimeyntii ugu dambeeyey ay Forbes soo saartay, kuwa dhaqaalaha ka hadla waxay leeyihin Akshay Kumar wuxuu noqday ninka afaraad ee actor ah ee sanadkan dhaqaalaha ugu badan ay usoo xarootay weeyaan dunida oo dhan. Waa actorka afraad ee dunida o dhan dhaqaalaha ugu badan usoo xaroostay weeyaano. Jackie Chan xitaa buu ka horeeya, isagoo afraad buu ku jiraayo, Dwayne Johnson baa ka sareeya. Marka Bollywoodka ninkan baa gilgilaya, Master Action, Master Khiladi Kumar, Master Action Kumar weeyaano. Ninkanu shaquu diyaar u yahay. Hal sane filin lama qayin baryahan ba yaa arkay Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman mararka qaar ugu roon wax iska soo gigishta, laakiin Akshay waa wadiya unba filin. Hadda Housefull 4 ayaa uu soo wadaa ninka filinka waa u balansan yahay. Sidoo kale hadda Kareena Kapoor isaga haddana filin kala soo wada, mar kale isla keenayaan. Sooryavanshi maalin Katrina Kaif isna la soo saaray. Ninkan ma la joojin karaba. Akshay actorka afraad ee dunida ugu taajirsan sanadka 2019 kugu noqday. Hindiya mar hore ayuu ka tagay. Intaa ku dhaafna warbixinadii maanta ugu weynaa aflaamta Hindiga.